Baar waxaana soo marnay deegaanada Jaamburow, Wardhabeele. Farxad aad u weyn ayay ii tahay maanta inaan imaadno deegaankan oo wax badan ay kooxaha nabadiidka ballanteenna horeen u sheegnay inaan igu sawir ahayn oo aan ka dhabaynin howlgalka. Waxaan rabaa ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kastoo ka qayb qaatay howlgalkan inuu ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sii tagno deegaano hor leh oo aan hore usii soconno. Halkaan waxaan ku reebi doonaa ciidan ka mid ah ciidanka deegaanka oo ka howlgali doono. Waxaan rabnaa in qof kasta uu ku qayb qaato howlgalkaas. Waa mahadsantihiin ciidanka deegaanka, waa mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muujiyey garab istaag inay shacabkan wax badan gumaysiga ku jiray ee garab istaagaan. Haddana waxaan ku sugannahay halkaan ku sugannahay waa la socotaa. Aniga weliba deegaankan ama degmada waxay ugu dambeysay waqti laga joogo 20 sano ka hor. Marka farxad gooni ay tahay aniga inaan imaado, inaan maanta arkaa dadkayga si waxay ku nool yihiin.
Sidaad ka warhaysaan, beryahan waxaa wadnay abaabul sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan. Abaabulkaas wuxuu gaaray meel aad u fiican. Waxaan maanta bilaabnay qorshihii ugu horreeyay ama tillaabadii ugu horreysa waa in deegaanada u dhadhow magaalada Beledweyne aan qabanno oo ay joogaan kooxahan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan soo marnay deegaano aad u badan, deegaanadaas oo ay dadka ay ku dhibaatay jireen. Hadda waxaan joognaa magaalada Baar. Dadku deegaanku aad ayay u faraxsan yihiin, waxayna dareemayaan xorriyad, sababtoo ah nimankan khawaarijta ah waxay shacabka Soomaaliyeed mar walba ay ku hayeen gumaad, waxayna ku hayeen dhibaato, ayagoo kan u yar xoolihiisu ay dhacayaan, ayagoo sanad walba ama bil walba ka qaadayo xoolo ay ugu yeeraan sako, laakiin ah xoolo baad ah. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyay dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqdii dagaalkan uu bilaabay wuxuu noqday dagaal aad u fiican. Wuxuu marayaa meel wanaagsan oo ah meeshii ugu fiicneed ah in dadku ay ku dhiirnaan, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shacabka deegaanada galbeedka waxay ayana diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan xoreyntaas, inay qayb ka noqdaan in dalka lagu xoreeyo kooxahan khawaarijta ee gumaadka iyo dhibaatada shacabka ku haysa.
Ma aha bilow. Adduunyada Ilaahay waxa waayo dadkan dadka way khaldaan, khaladkii unbay maaragta ay weli ku sii jiraan. Adduunka diinta ayagaa been ka sheega. Argagixisaan waa mid caalami ah, argagixiso caalami waaye. Diintana ayagaa been ka sheegayo. Diinta waxa waaye qofka sheegaya been ka sheega, ma ayadii been ma ahan, beenna ma sheegto. Adduunka saddexaa jirtaa la yidhi: isma huraan iyo isma helaan iyo isma gafaan. Diinteennu isma gafaan waaye. Shanta qaaradood hal diinta beenaa ka sheegina. Diinta waa ladinla yaqaanaa, dadaa idinka sii cilmi badan. Maxaan ku idhahdaa in aad been ka sheegtaan ayadaaba aakhir iyo adduun maaragtay cadaab idinkugu filan. Sidaas darteed aniga waxaan leeyahay kow ma ahan gobolka maarka deegaankan 15-kii ilaa 16-ka aakhirkiisa ay ugu dambaysoon qabtay meeshaan iyo tuulooyin kale oo iyo degmooyin kale booca qabli ceel xal iyo dhulkaan iyo meesha hadda aan joogno. Waa markii labaad. Intaa waa ka maqneen 16-ka ilaa iyo hadda waa ka maqneen. Haddana waa maaragtay waa fayskii labaad. Insha Allah waana dhammaystiraynaa inta hadda ka dhiman.
Talana qaadan maayaan. Intay tigaad dhici karaan oo ay ummad baabi'i karaan maarata waa ku daaleen. Marka waa xilligii laga cadgoosa lahaa. Gudoomiyihii horaa sheego, waa xilligii laga cadgoosa lahaa. Marka waa idinka cadgoosanaynaa adkaysimayaasha haddii aan laydmo. Waana sida hawshaan u bilownay, horeyna waan ugu jirnay, haddana qaybtii labaad ayaan u diyaar garownay. Waana insha Allah hawsheenana waa qabsanaynaa. Mid aan idinka tuugayna iyo mid aan idinkala tashanayna maaha.
Deegaanada Jaamburow oo socdaan ku soo marnay, Luqjolow oo hortaagna ay ka baxeen, haddaan ku sugannahay deegaanka Ceelka Baar. Dhammaan Shabaab waxaad u malaysaa geesiyaashii dhallinyaradii qoryahooda u soo qaatay maanta ee soo aaday inay ka kala carareen. Runtii bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaa, Shabaab waa lagu dhiiran karaa, macno badan ma laha, wax badan ay ku fadhiyaan ma leh, meel ay ku nastaan ma leh. Cadowgaas khawaarijta jab badan aa loo geystay. Maanta waxaa u malaysaa marka dhiiranaantaanadii safaradii saaka aan soo galnay oo meel kastana ciidan aan ku soo reebnay sida Luqjoolow iyo Jaamburow, hadda Ceelka Baar aan taagannahay, si buuxdaan gacantaan ugu qabannay. Kolley waxaa nala socdo taliyaal, ayagaana qidada noo samayn doono.
Nimankan hadda maanta isuma hor lihin, horeyaan maaragtay isu dagaalnay, waana ognaa xaalkoodana, waan la soconnaa. Marka lama dhaafin oo inaan la dhaafin ummaddaa u jeeto. Waxaan leeyahay Shabaab waa kuu dhammaatay, wakhtigaada waa dhacay, gabalkaada waa dhacay. Dadka Soomaaliyeed hallaynin.